Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa howlgal ay fuliyeen waxay kusoo qabteen qaad tiro badan, islamarkaasina si sharci daraa loo soo gelinayay magaalada Burco. Qaadkaasoo tiradiisu dhammayd 4500 oo marduuf ayaa si rasmiya loogu gubay qeybta taliska ee ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina siyaabihii qaadkan in loo soo qabtay faahfaahin ka bixiyey taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaale Dhexe Cali Maxamed Faarax.
4500 oo marduuf amba kiilo baynu odhan karno ayaanu saaka halkan ku gubaynaa qaybta booliiska. Waxaan mahad u celinayaa marka ugu horeysa ayaa ciidanka booliiska oo hool iyo hiiba nala garab taagnaa fulinta howlqabadkan aynu maanta gubayno iyo kuwii hore ee aanu halkan ku gubnayba. Waxaana fulaysa awaamiirtii iyo amarkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dadka hawshan ku howlana leeyahay, u dhaganuglaada qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland iyo awaamiirta qarankeennan ka soo baxday. Ciidanka booliiskuna waxay soo qabteen intaa labadeed ama saddexdeed oo wax yaalla oo maxkamad la horgeyn doono iyo waxaanu gubno iyo waxaanu gubi doonaba.
Kan lagu gubayaa qaad dhan 4500 oo kiilo ama marduuf. Waxaa marka koowaad u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurto geshay in qaranka iyo maxay hayteen guddiga ka hortagga in ay maxay hayteen awaamiir soo saareen oo ah awaamiir lagu badbaadinayo qaranka iyo bulshada. Allahas ayaa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka bilayska gobolka, taliyaha ugu horeeyo qaybta iyo taliya xigeenka iyo dhammaan saraakiisha kale iyo dableyda iyo dhammaan bulayska oo dhan oo runtii shaqadoodii u gutay si hagar la'aan ah. Waxaa nasiib darro ah dad mas-uuliyiin sheeganaya oo axsaabta qaranka ka mid ah inay bulshadii ku dhiirigeliyaan kootorobaankii inay sii wadaan ama gawaadhidii sharci darrada ahayd ee la qabtay oo loo sheegay bulshada in lagala wareegayo inay abaabul wadaan iyo kicin ay ku dhiirigelinayaan inay foodo.
Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay deegaanadeeda ay ka madnoocday qaadkii ka iman jiray dalka Itoobiya, taasoo xukuumaddu uga gol lahay sidii loo xakameyn lahaa cudurka dunida kusii faafaya ee coronavirus. Mana aha markii ugu horreysay ee ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ay soo qabtaan qaad caynkan oo kale ah, iyagoo fulinaya amarada xukuumadda. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.